Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda taliska ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska, ahna kusimaha taliyaha guutada 16aad Xasan Maxamed Cismaan, oo ay wehelinayeen saraakiil kale. Waxaana magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey saraakiil ciidan iyo xubno kale. Taliye Xasan Maxamed ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda Danab iyo kuwa militariga dowladda federaalka, isagoo kala hadlay howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska dalka ayaa saraakiisha uu la kulmay faray inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle iyo kuwa lagu xaqiijinayo amniga. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, xilli Al-Shabaab weeraro kala duwan oo khasaare geysta ka fuliyaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.